Allah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan wa akhiran, Ilaahay baa mahadle, naxmaduhu calaa nicmati alislaam waliimaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin qoladiina saxaafadda. Marka hawshani runtii waa hawl aan isleenahayba waa yar, waa yarga, waa xogay, way habsaantay. Waxa weeye, jaamacadi waa hoy habeen iyo dharaarba la joogo, wax lagu baranayo. Camuudeed iyo buuraha la xidhiidhay iyo aaggan valleygan Camuudeed ee mid qurux badan yahay. Ilaahay qurux marka uu roobku dao gaar ahaan weliba aada u qurux badan yahay. Marka kalena haddii xataa dhirta la beero iska qurux badan yahay. In haddana gacantii bani aadamka lagu daro, sidaa uu yahay laga sii qurxiyo. Marka beryaha waa ku taamaynay. Waxaan leenahay designaa la sameeyey, maabab iyo landscapingkii ama qurxinta dhulka ayaa qorshe loo sameeyey oo weliba map leh, istaraatiijiyad iyo map labadii leh. Halkan Camuud waad og tahayo kuliyadaa jooga. Mathalan, jaamacadda waxay ka kooban tahay 13 kuliyadood iyo iskuulka post graduate digriyada sare loo qaato ee masters degreega iyo PhD da iyo barnaamijka freshmanka. Kuliyadaha lixdaa degan Camuud, toddobana magaaladii deganta. Lixdii halkan ayaa waxaa loo qaybiyey aqaladii ay ku dhiganayeen. Kuliyad waliba iyagaa ka mas-uula, iyagaa leh dhulka agaarkiisa, iyagaa leh. Hadee waxaanu guddoonsanuun annagoo shir guud qabsanay in kuliyad waliba mas-uul ka tahay bilicda aaggeeda, daaraha, dhulka agtiisa, jidadka, wixii xarunta dhexe jaamacadda ay ku tarayaana jaamacadda xarunta dhexe. Oo jaamacaddu waad ogtahay waa layers isa saaran, waa lakabyo isa saaran, meele waa kuliyado, maamulkuna kaasi u badan yahay. 13-ka kuliyadood maamul bay wada leeyihiin, mid walba hormood baa xukuma iyo ku-xigeenkiisii. Xafiisyo dhexaa jira markaa oo iyagana lakabkaa madax u ah, oo ah guddoomiye xigeenada, guddoonka halkan. Xafiisyada dhexe ay ku jiraan diiwaan hayaha guud, counselorska ama la taliyaha ardayda, qoladan tayeynta, qolada qorshaynta. Kuwaasna waa xafiisyo jaamacadahoo dhan u adeeg, kuliyadahoo dhan u adeegoo ka dhexeeya. Marka hadda kuliyadii baa tartamaya, hawshoodii wata, annagiina wixii ay nooga baahdaan service, ama qalab ha noqoto ama tala ha noqoto ama kormeer ha noqoto, waa la tartamaya. Hadhowtana koob baa la qaadan qolada u dheeraysa marka bila ay gaadho, maalan qalinjabinta oo kale. Qorshe horta waa mid waqti dheer qaadanaya, waanu bilownay, laakiin inta Camuudi jiraysaba wuu jiri doonaa insha Allah. Oo sanad walba wuxuun baa lagu kordhin horumarka dhammee layslama yidhaahdo. Anigu intaasaa jaamacadda guddoomiye ka ahaa, isma lihi wax alla wixii jaamacada u baahan ayaad awoodba u leedahay, dhaqaalana uma hayno. Marka waxbaan bilownay, heer baan gaarsiinaynaa. Markaan ka tago insha Allah dhowaan waxay noqonaysaa in kii iga dambeeyay uu isna wax ku daro. Horumarka gebigiisa waa sidaa. Qofkii markaa jooga waxa la yidhahdo waa af Ingiriisiga lagu dhaha cumulative ama incremental, waa kordhin kordhin, midba marun baa lagu kordhinaya, midba waxbaa la saaraya, midba inuuba kaga soo beegmaya horumarka. Caalamka kalena waa sidaa. Qarnigii 16aad Ingiriiska kuwii joogay bay bilaabeen horumarka, Maraykanku markaa maba jirin. Kolba inun baa lagu kordhinayaa. 30 sano ka hor waxa maanta jiraa ma jirin, dad baana xukumayay. Kuwan cusuban in bay ku kordhin. Annana waa sida Camuud, taariikhda bani aadamka ee kolba in lagu kordhinayo bay ka mid tahay. Marka intaan karti u leedahay, waktigeediina u haynay, kusoo gaadhnay, cimrigu nagu sino, ayuun baanu anaguna ka gaarsiinana. Marka bilicdani waxay ka mid tahay ama ololaha landscaping wuxuu ka mid yahay hagaajintii jaamacadda, kuliyadahana wada iyo ardaydoodii. Waxaa wada madaxda kuliyadaha, ardaydoodii, macallimiintoodii iyo shaqaalahoodii. Kuwa lacag iska ururiya oo qalab kusoo iibsada oo ama dhir kusoo iibsada iyo kuwa xoogooga isticmaala, labadii baa isbarbar socota. Annagu markaa kormeer baan ku leenahay, waana ku hambalyeynayaa kuliyadaha aad weliba u firfircoon. Hadda qiimeyn weli ma jirto, maanaan qiimeyn, laakiin ishu de waxay qabanaysaa kolley kuliyadana soo xig, kuliyadahana soo xige ee halkan, qolada businesska iyo qoladan IT da iyo qolada engineeringka iyo qolada waxbarashada shishe iyo qolyahaas inay ugu firfircoon yihiin runtii, laakiin qiimeynta waa inoo dambe. Waanaan u hambalyeynaya runtii ardada iyo macallimiintooda iyo maamulkoogaba hawshaa fiican ee ay lahaanshihii meesha iyagu yeesheen. Iyagaa leh, annagu ma lihin. Lahaanshuhuna waa kaa un, waa jeclo aad ka qabta dhulka. Waana intaa baa la hagaajinaya, maabku ku sugan yahay designada iyo waa kaa maabkii jaamacaddu ilaa kuliyadda beeraha, intaasaa bilicdeedii la qurxinaya. Taa markaan ka gudubno ee intaasi ay si fiican uga hergasho, markay halkan aan dhulkan gaadhsiino ee dhulkan la wada qurxiyo, dee waxaan u tegaynaa hareeraheeda oo ah kaymaha aad arkayso iyo buuraha xaggan ka jira, dhinacyadaba ka jira ayaanu tegi.
Biyahaanu kuwaana u qaban, dhagax baanu ku qaban doonaa insha Allah. Biyaha iyo ciiddaa loo qaban. Waxaan jecel lahay ciddii gaadhee ha gaadhee, 30 sano maanta muddo laga jooga ama 50 sano, in Camuudi noqoto buqcadaha ugu qurux badan Geeska Afrika, biidni Illah.
Raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa kuliyadda maamulka iyo maareynta ganacsiga ee Jaamacadda Camuud, Faculty of Business and Public Administration. Waxa weeyaan beryahan waxaa lagu jiray olole ballaaran oo lagu dhireynayo dhulkana lagu qurxinayo Jaamacadda Camuud, landscaping. Marka waxaan samaynay halkan, annagu waxaan ku beegannahay meesha buurta ku beeganee meelaha ugu adag. Taa darteed waxaan samaynaynaa inaan dhul badan qodno, dhir badan ku beerno. Waxaa kaloo samaynay jaajuur fara badan oo ilaa 2000 ku dhow ayaan samaynaynaa, dhulkii la mari lahaa iyo dhulkii beeraha laga dhigi lahaa. Marka dhulkii beeraha laga dhigi lahaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo rabaa inaan aad u hambaliyeeyo ardaydii wax ka geysatay. Hantida intaa le waxa bixiyey, waxaa laga wariyey ardayda, macallimiinta kuliyadda iyo maamulka kuliyadda. Iyaga ayaa ka tabarucay jeebkooda si ay dhulkooda u qurxiyaan oo ay waddankooda uga shaqeeyaan, waana mutadawacnimo ay iyagu ugu talagaleen. Waxaan fili doonaa markaa dhulkaasi dhammaado inuu noqon doono dhul qurux badan oo loo soo daawasho tago, ama ardayga markaa joogaa uu aad u xiiseeyo joogitaankiisa, meeluu hadhsado, meeluu fadhiisto, meeluu indhihiisu qabtaan ay noqoto. Waanu ku mahadsannahay waxay dadkii gacan ka geystay oo dhan. Jaamacadda Camuud maamulkeygana aad baan ugu hambalyaynaa sida ay noo garab taagan yihiin ay had iyo jeer noo caawiyaan.
Kulley waxaa ku jiray maalmahan oo dhan hawl ah dhirayn iyo qurxin isugu jirta, markaasi in la dhireeyo lana qurxiyo kuliyadda businesska. Kulley waxaan u hambalyaynayaa qodobkan jadina waxaa tahay hambalyaan u dirayo macallimiintii iyo ardaydii ka qayb qaadatay tabarucaadkan iyo contributionkan lagu qurxinayo markaas kuliyaddii iyo guud ahaanba jaamacadda.
Naasir Maxamuud, Injineer Islaam Cabdinaasir Maxamuud. Waxaan maanta hawl u fulinaynaa kuliyadda businesska oonu qabanayno alignmentigii jaajuuradii alignmentiga u dhisayno, road mappingkii, taasoo qayb ka ah skeletonkii jaamacadda ee uu samaynayay oo professor ku dhawaaqay. Annagoo hawshanna u hayna Professor Cabdisamed kuliyadda businesska, oon aad ugu mahad celinayo. Waxaan kaloon annagu maanta ka mid nahay ardayda qalinjabinaysa sanadkan seniorada ah. Waxaan kaloo nahay injineerka hawshan wada. Waxaan kaloo injineer ka ahay magaalada. Maantana waa maalintii koowaad jaamacadda wax ka qabanayo, aniga oo ah injineerka guud ee shirkadda Asli Construction Company, dhismayaal badanna magaalada ka wadna. Dhismayaashaan bay hawshanna qayb ka tahay.